Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanku ayaa socdaal ku tegay deegaanka Lafaruug ee dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, taasi oo ay waxyeello u geysteen toddobaadadii aanu soo dhaafnay roobab ka da'ayay deegaankaasi oo dumiyey iskuulka magaaladaasi iyo qaar ka mid ah guryaha ay dadka shicibka ahi leeyihiin. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ku wareejiyeen dadka iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi jiingado gaadhaya ilaa 250 jiingadood oo lagu talagalay dugsiga iyo goobaha kale ee khasaaruhu soo gaadhay, iyo lacag gaadhaysay ilaa $3,600 oo lagu talagalay in lagu dayactiro. Waxaana ay sheegeen in maamulka gobolka iyo degmada Berbera ay iska kaashadeen sidii lagu gurman lahaa dadka ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horraynse dadka deegaanka iyo xildhibaano laga soo doortay deegaanku iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Baahidii iyo dhibaatadii ayna gaadhsiiyey roobkii maalintii dhawe dabasha lahaa ee daayay, wixii waxyeello uu soo gaadhsiiyey ayay maanta jawaabteedii inoo sidaan. Maalintii horena waa laydiini hadday degmo tahay iyo guddoomiyihii gobolka Saaxilba indhihiisu kusoo wada arkay. Maantana walaal waa jawaabtii waxaa laydiin sidaa 7 cisho kama soo wada wareegin. Alxamdulilah baan leenahay, deg dega looga soo jawaabay waa jacayl laydiin qabo. Kuwii jacaylkaa loo qabo rumeeyana idinkana Allah idinka yeeladilaya.
Dee dhib weyne may dhicine, Ilaahay baa haddaan dadhimanni waa labanay. Mar haddaan noo timaadeen oo dawladda noo timi oo xusbigii Kulmiye nala taagan yahay, annagu awalba xusbigaa Kulmiyaanu ahayn, kaasuun baanu ahayn annagu. Waxaanu idiin sheegaynaa waxqabadka maanta waxyaabo badan baanu idinka codsanaynaa. Wixii halkan ka dhacay, wixii aa nooga shidaan waa noo sheegaysaa, wixii kale aanu ku darsanaynaana waa isaga tarigaa.
Talagelin oo duruuf aan lagu talagelin oo xaaladi keentay ama roobab nagu keeneen baa ka dhacday. Xaaladina waa xaaladda stableka ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyadaas ay dowladdu gacanta ku hayso weeyaan. Markaa wixii aynu gacanta ku haynay ee adeega jirayna wuu jiraa. Duruuftaa timi bay dowladnimaduna inooga soo gurmatay. Daniga nooca markay waxyaabo noocani dadka ku dhacaana arrimo siyaasiya iyo cunfi kale lagama raadiye. Qofkii dadkiisa wax contribute garayn karaa waa inuu contribute gareeyo, dadkiisa wuxuu tari kara u taro. Markaa kelmadaan kusoo dhaweynaya waxa weeyaan inaan guddoomiyaha degmada Cabdishakuur Cidin iyo barasaabka gobolka iyo maareeyihii dekada isaguna ka baaqday kulanka iyagana inuu nagala soo qayb galo duruuf shaqo darteed, in laydinku yimaado duruuftii halkan ka dhacday, wixii dowladnimo laydinka qaban karo tii u dambeysayna noqon mayso. Wixii maanta waxa joogaa daboolana way dabooleen, wixii kale laga fursan waayena dowladnimadunbaa ka jawaabaysa insha Allah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu sheegay in degme ahaan aanay gacmaha ka laabanayn dhibaatooyinka dabiiciga ahi markay ku yimaadaan deegaanada gobolka. Waxaana uu sheegay in ay tahay deeqdii koowaad ee ay degmadu soo dirtay, balse ay kuwo kalena keeni doonto.
Safarkan waxaa lagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil, warasaabka gobolka. Ujeedada loo socdayna waa qadartaa lee dhacday wixii laga qaban karayo ee awoodda ah. Hawshaa markaa waxaan u qaybinay laba qaybood. Qaybood mas-uuliyad gaara oo saaran maamulka degmada Berbera, iskuulka iyo xanaan wixii dangooda waxay mas-uuliyaddu saaran tahay annagaa daryeelaynaa, hagaajinaynaa oo shaqadeeda taalo ka shaqeynaynaa, cidna lagu xili maayo. Wixii kale ee dhacay guryihii waxay noo sheegi doonaa guddoomiyaha gobolka, isagaa nagu hogaaminaya. Waanu wareejin doonaa, dadweynuhu ku wareejin doonaa. Waxaan doonayaa inaan hal qodob oo soo yaro noqnoqonaya inaan kusoo gunaanado. Halkaa qodobo soo noqnoqonaya waxa weye waxbarashadu siyaasadda wasaaradda waxbarashada ayaa loo daba fadhiistaa, ma aha golka fuul, qof kastaana ma odhan karo. In badan baa codsanayseen in la dhegeystaana waa muhim. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaa laga sugayaa iskuulka. Dhismuhu macnamada waa dhisi karayaa, dhismaha halkaa waa ka dhisi karanaa, dowladda hoose waa dhisi karaysaa, laakiin dee waa dugsi sare, wuxuu doonayaa mas-uuliyad gaara, wuxuu doonayaa macalimiin gaara, wuxuu doonayaa shaqo si joogtaa loo qabto. Marka insha Allahu farintiina haddee horena waa noo sheegteen, in badanna waa noo sheegayseen. Magaaladan annaga maamulka degmada Berbera waxay u tahay Goobaha ay aada iyo aada iyo aada indhaha uga hayso u danayso. Waxa la daneeyaana waa hooyadiiyo dhallaanka wey. Cidda la danaynayaa ee la hayo la ilaalinaya waa ilmaha hooyadii hooyada, in caafimaadkiisa laga shaqeeyo, in waxbarashadiisa laga shaqeeyo, in biyihiisa laga shaqeeyo, in daryeelkooda la ogaado. Hooyadii dhallaankuna iyaga ayba fur u ah oo horumariya. Horumarka lagu sheegaya oo hooyada iyo dhalaanka weeyaan, iyagaa horumar ka sameeya, iyagaa lasoo egtaa. Marka magaalada marka laga tago degmada Mandheera, marka laga tago caasimadda magaaladan Abdaal, marka laga tago goobaha ugu populationka badan ee aanu dhaha ku hayno, aan mar walba ku xisaabtano ayay ka mid tahay. Diyaar baanu nahay habeen iyo maalinba waxaan la qaban karano, hadday dugsi tare sare tahay, hadday mid hoose tahay, hadday jaamacad tahay, wax alaaliya wixii loo awoodi karo waa idiin maqanahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo hore socdaal ugu tegey deegaanka oo isaguna halkaasi ka hadlay, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi, ayaa waxa uu sheegay in ay deeqdan noqonayso gurmud horraantii, balse ay maamul ahaan dadaalayaan sidii wax looga qaban lahaa ee dhibaatooyinka ka soo gaadhay dadka ku dhaqan deegaankaasi roobabkii ka da'ayey deegaanka Lafaruug.
Waanagii halkan ku kulannay 11-kii bisha, annaga oo xugugaal u noqonaynay aniga iyo maayar ku-xigeenka degmada Berbera, khasaarihii ay roobku ina soo gaadhsiiyey halkan, hadday tahay danta guud iyo hadday tahay danta gaarba, wixii uu khasaaro u geystay runtii waanu aragnay. Waxaa inoo raacay inaad idinkuna hadasheen oo baahiyo kale oo intaa ka siyaadaana aad ka hadasheen, oo ay ka mid ahayd iskuulka imika uu odaygu ka hadlaayey. Waxaa kale oo aad sheegteen inaad u qabtaan baahi xagga amniga ah oo aad u baahan tihiin in laydin keeno boolis, maadaama ay tahay magaaladu magaalo ballaadhan oo qadiimi ah, xilliyada iskuullada la fasaxay iyona ay dhalinyarada iyo muxuu ahaayey ay loo baahan yahay in loo helo ciidan. Taasina codsi labaadood noo dhiibteen bay ahayd. Waxaa kaloo aad ka cawateen oo iyadana aad sheegteen hayrmaanka iyo xaaladiisana waad sheegteen. Marka laga yimaado baahidii meeshii dabayshu ayna waxyeelaysay, kollay qodobadii aad soo gudbiseen inahaasaa ka mid ahaa. Waanu isku noqonnay xukuumad ahaan inaanu bal ka jawaabno wixii suurtagal ah ayaanu idinku maqnayn. Sidaa uu sheegay maayarku, wixii danta guuda ama iskuulka ama xanaano ku yimaada kollay iyagaa damaanad qaadayo, iyagaa bixinaya. Iskuulka horena waxbayba qabtaan, inta dhimana iyagaa fulinaya. Tii ciidankii aad dubateen, ciidankii waanu idiin wadnaa maanta, ciidankii maanta waanu idiin wadnaa. Wakaa taliyaha saldhigga ee Abdaalwada. Ciidankii waad la wareegi doontaan, waad guddoomi doontaan. Waxaanu soo marray saldhiggii oo xidhan, saldhiggaasi ugu furaan doonaa. Nimankaana nabadgelyada iyo amniga waad ku gacan siin doontaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, arrintii iskuulka oo baahi weyn u qabtaan waanu ka daba tagnay, meel fiicanna wuu noo marayaa. Ilaahay idankiina deg deg baad u arki doontaan iskuulkii oo halkaa laga dhisayo oo dhismay waad arki doontaan. Intii odaygu sheegayo ka horba, muddadii odaygu qabtay ka horba iskuulkii ugu dhismi doonaa haddii Alla idmo. Taana waan idinku bishaaraynayaa. Arrinta aad ka cabateenee hayrmaanka, arrintaasi arrin kelidii ku khaasa ma ahayna, waxay ahayd dhowr boqol oo haydhmaan oo dee gobolka ka tirsan buu wax la qabay. Insha Allah horta dee imika hawshaasi taas saasay ahayd. Wax dambe, wixii dambe insha Allah inaan wax ka qaban doono insha Allah waan rajaynaynaa, laakiin hawshaasi wax kelidiiya may ahayn. Markaa taasna sidaasaad u ogaan doontaan. Markii aanu guddida magaalada aanu bal soo qiimeeya wixii meeshaasi aan meelihii uu jiingadaha uu qaaday roobku Soo qiimeeya balinta jiingadooda ay qaadan karto ee la diray. Injineeradii waxay noo soo sheegeen 250 xabadood oo jiingada. Jiingadaha loo baahan yahay ee lagu dabooli karo dhulkii dayacmay, 250 jiingadood bay odayaasha guddiga magaaladu noo soo gudbiyeen. 250kii xabee jiingadahaana hadda waanu sidnaa, haddaanu idinku wareejin doonaa. Wixii loogu talagalay ee gacanta ahaa ee dadka hawshaa qabanaya ay ku shaqayn lahaayeenna iyadana waanu sidnaayo, haddaanu idinku wareejin doonaa. Markii aanu waxaanu idiin qabanaynaa waa laa shukru cala alwaajib. Waxa weeye waajibna lagu leeyahay, maadaama aanu nahay xukuumadda iyo dee dadkii idinka mas-uulka ahaa, waajib lanagu leeyahay weeyaan. Ma aha waxaanu hadda idin leenahay ama kaambada iyo cod idinkaga doonayno, waajib aanu lahayno aanu gudanayno un weeyi. Waxaanu ognahay Lafaruug inay tahay xusbul xaakimka. Kolba nin maro yaroo casita hadduu idin soo maro, dee waa salaamaysaa, inuu iska kin dhaafaya. Waanu ognahay inaad xusbul xaakimka tihiin.
Waxay mas-uuliyiintu ay kormeer ku mareen iskuulka iyo goobaha kale ee khasaaruhu soo gaadhay. Dadka deegaankuna si guud ayay ugu mahad celiyeen mas-uuliyiinta. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.